Carta muraadka laga lahaa ayaga waxay lahaayeen waa dowlad waadayada taqaana wixii kale, laakiin aniga waxaan qabaa inay Carta ku dadaashay inay Soomaali isu soo noqoto. Ani Soomaali waxaan kula talin lahaa, qabiil waxba mata, meeluu gaarayana ma jirto. Soomaalina waa baabaada maanta in la hunguriyeeyo, Etoobiya hunguriyeyso, cid kasta isku daydo. Maanta meeshaas waxaa waaye Soomaalinimo xumadii jirtay. Dowladnimada wax ka fiican ma leh inay kacaan waagi Israel oo kale ay noqdaan, ay yidhaahdaan "No more, annaga haddaan Soomaali nahay, walaalaan nahay, aan isu nimaadno."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii Sebtembar 2024, waxaanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Cabdulaahi Xaaji Dayib oo ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii Carta ka qayb gashay. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Mahadsanid. Waxaad xoogaa noo soo koobtaa taariikh nololeedkaaga si dadka ay ula socdaan.
Aniga Cabdullaahi Xaaji Dayib baa la yihahdaa. Waxaan ku dhashay Iskuran, Isbitaal Martiini baa ligu dhalay sanadka markuu ahaa 59-kii, 54-tii. Halkaasaan iskoolna Xamar kaga dhigtay. Dabadeedna 73-dii baan Soomaaliya ka tegey, Kenyaan tegey, waa ka baxay, Italian tegey, 75-kiina Canadaan galay. Aniga nolosheyda intaas. 85-kiina Soomaaliya kusoo laabtay.
Adduunya nabadda had Kanada gashay?
Adduunyahan Soomaali joogin baan galay oo toddoba qof ka badan aysan joogin Soomaali, oo weli scholarship loo soo diray laba nin magaalo la yidhaahdo Manitoba ayaa loo, Saskatoon baa la yidhahdaa, loogu soo diray. Marka jaamacaddiina xiriir la lahaayeen Jaamacadda Soomaaliya, qaybta maaragtay xanaanada xoolaha bay ahayd. Marka Soomaali oo dhan marka Togane, nin la yidhahdo Maxamed Siyaad Togane, Maxamuud Siyaad Toganaan dhihi lahaa, rag sidaasaa joogay oo marka asagana Maraykanka yimid, iyo Cabdullaahi Ciise Dalmar nin la yidhaahdo oo asagana Toronto yimid oo Itaaliya ka yimid, oo aan heliskuran islehayn. Marka waqti dheer bay ahayd. Dadkana waqti dadka Soomaaliya laga soo yaacayo, dowladda iyo kacaanka markaa jiray bay ahayd. Waa kaa.
Marka waa goormaad Xamar kusoo noqotay, goormaad dalka kusoo noqotay?
Waxaan kusoo laabtay 85-kii, halkaasoo aniga Kincon xafiis ka furanay iyo Shangani. Halkaasa marka waxaan wakiil u ahaa qola international hay'ada oo warshadaha waxaas ku shaqa leh. Qaybta waxaa la dhihi jiray African Development baa la dhahayay. Marka iyagaan la shaqeeyey, wakiil ooga ahaa Xamar. Waxaana keenana shirkaddii saliidda Soomaaliya low ee la wareegan qole Belgium, textilekana qole Belgium baa markaa daneynaysay. Laakiin marka dambe waqtigaa soo xumaaday, Soomaaliya ma ay maalgashan, laakiin kuwa kale ayagoo maalgelinayo, lacagtana EU-daa bixisay. Mashaariicda oo Soomaaliya la geeyo, lacagta fankeeda markii la gada raashinka, fanka la soo celinayo ayaa la rabay in lagu develop gareeyo maaragtay warshadaas textileka alaab waa warshadaas saliiddaan dhihi lahaa. Ayagana markaa gacan baan ku siinayay. Marka waqti fiican bay ahayd, laakiin xaaladda Soomaaliya soo xumaanaysay, kala guur bay ahayd, dadkana waa yaacayeen markaa.
Kalluumaysiga miyaad gashay?
Aniga waxaa weye markaas markaa NGO ga noqotay, waa markaa kalluumaysiga.
Ka hor ma ahayn waaya?
Ka hor ma ahayn aniga, laakiin aabbahay baa doonyo lahaa. Marka baddana saasaan maaragtay u dareynayay. Markii farac ahaan baan ka soo jeeda aabbahay oo doonyo lahaa, doonyahaasna Cadan iyo Kenya iyo Tanzania aadi jiray.
Qabtii Maxamed bay kugu dhacday mise waad maqnayd?
Qabtii aniga Xamar bay waxaan ka imid, waxaan kasoo noqday Belgium, shirk baan ka imid. Weli markaas aniga shir waxaa jira saliidda markii lala wareegayay, Maxamed Sheekh Cismaani, aniga iyo Allaha u wada naxariista iyo nin bangiga horumarinta joogay ayaa waxaan tagnay Luxembourg si warshadaas lacag deynta loo siiyo Soomaaliya, mashaariicdaas loogu fangareeyo. Marka aniga Xamaraan kusoo laabtay. Markaan imidna waqtigii Muuse Boqor iyo jireen bay ahayd Itaaliya. Ayaantii dagaalka bilowday buu soo noqday.
Ayadoo laleeyahay maambu soo laabtay 31-kii waatuu dagaalka bilaabmay. Waqtigaas saas ayaa ku dhacday.
Wixii goormaad markaad dalka aad ku soo noqotay?
Aniga dagaalka markuu dhacay, aniga 31-kii hadba dhinac baan u wareegayay. Xaafadan waa laga cararay, dadka o dhan waa kala guuray, ninba meel buu yaacay, mid Afgooye aaday, mid Jowhar aaday, dadka lama oqoonin meel la kala aadayo. Aniga marka waxaan la shiraynay oo aan ku jiray odayaashii Kinkon, Hoolif, Maxamed Abshir ayaa guriga Cabdullahi Faarax Hoolif baa lagu shirayay, Jaamac Cali Jaamac. Shirar baa la qaatay, waxayna ahaayeen inay baxaan ayaga ay aadaan intaan la xirin ayaga oo la qaban, ay inay shirar aadaan Gaalkacyo iyo la tago si maaragtay arrintan dhacayso looga hortago, heshiis lala gaaro dadka kale, Maxamed Siyaad Barre keliya inuu baxo. Marka dhibaatooyinkaas markay dhacday, hadda qabti baa dhacday, nimanka waa la xiray. Markii la xirayna waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamaddaan tagnay oo marka la leeyahay Kinkon Cabdullaahi Boqor Muuse, uu leeyahay ani liima dhaho Cabdullaahi Muuse Boqor. Markaasaa loo yimi, adaa lagu wacaya. Wuxuu yidhi aniga liima yidhaha Boqor Cabdullaahi baa la yidhahdaa buu yidhi. Markaasaa loogu magacaabay Boqor Cabdullaahi maxkamadda. Maxkamadaasna Matukade iyo raggii la xiray bay ka mid ahaayeen. Gabaruu dhalo aada u wanaagsaneed iyo Xaashi Weheli, walaashiis Nasre Weheliye, dadka aada mucaaradka u noqdo, dagaalamayo, mudaahiraadka sameynaya, gabdho aada u fara badan ayay ahaayeen. Waqtigaas waqti aada dadka isu jeclaayeen. Rejiim baa lala dagaalamaya, laakiin qabiil lalama dagaalamaya, qabiil baa laga dhigay marka dambe.
Shirkii Carta magaceed uga qayb gashay, goormaadna ku biirtay?
Civic society.
Markaas waxaad ka tirsanayd bulshadii rayidka oo meesha tagtay baad ka tirsanayd?
Maya, aniga bulshada rayidka urur baan lahaa la yidhahdo hay'ad OTP la yidhaahdo. Marka ururada dadka bulshada la magacaabayo, marka anu inxa kama tirsanayn, kama mid ahayn. Marka aniga Xasan waxaa ahaa maaragtay rag kalaa madax ka ahaa.
Xasan Shire.
Xasan Shiraa ka ahaa. Markaa ka bacdi baa aniga noqon doonaa oo isbaranay oo noogu yimaadaan kusoo dhaweeyey Puntland iyo markaa yidhahdeen noogu imow Xamar. Weli markaa Xamar ba tegin, aniga shaqa kuma leyn Xamar.
Shirkii maxaan ku rahdaa bulshada rayidka ay ku qabatay Boosaasay ku qabatay, ma ka qayb gashay?
Waa kusoo dhaweeyey aniga. Markii hoteelka ay ku qabsadeen waa soo dhaweeyey. Xafiiskayga in lagu qabto meel publica ay isticmaalaan, librarian hayay bay ahayd. Aniga waa lay qabsaday, waa layga xiray. Cabdullahi Yuusuf baa ciidamo u soo diray, waa la xiray, waa lagu qabsan waayey. Marka halkaas ani caradeydii ka timidba maaragtay inaan la dagaalamo Cabdullaahi aniga maaragtay. Markii lii casumayana saasaan ku tegey, cara aan qabi darteed. Laakiin ani marka hore kama mid ahayn. Aniga gruubkan markay imaanayaan, Cabdiraxmaan Baadiye iyo Cabdullaahi Shirwac iyo gruubkan markay imaanayaan, shaqo kuma lahayn.
Shirkii marka waxaad ka qayb gashay aqoon-yahanka ahaayoo hordhaca ahaa.
Ahay, hordhaca ay wada joogeen dad badan. Caashe Xaaji Cilmiyaana guddoomiye markaas ururada bulshada ku hadlaysay, khudbadaha maaragtay lagu casumay maaragtay markii la xiraayo meesha ayadaa ka hadashay.
Yaad ka xasuusataa dadkii ka qayb galay?
Wallaahi dee dad fara badan baa yimid, dadaan aqoonin iyo dadaan aqaanaba. Hadda dee 30 sano ku dhowaad oo
ay kasoo wareegatay, sax.
Ayaa kasoo wareegtay. Dee anigana maanta maalintaas dee dhowr iyo 30 jir baan ahaa meelahaas. Hadda 70-kii baa berrito 70-kii baa ii buuxsamay. Markaasaan xasuusteedii da'diina waa timid, sokorna waa jirtaayo, marka ilaawsho waa iska jirjiraysaa.
Waa sax. Ma xasuusataa waxyaabihii shirkaas aa kaga hadasheen, doodihii meesha ka dhacay markaad aqoon-yahanka keliya ahaydeen?
Waxa ahayd waxa laga qaban karo, muxuu civic society-ga, ururada bulshada qaban karaan, seese Xamar Soomaaliya nabad loogu soo celin karaa, maxayse nala tahay in dadka see la isugu soo dhaweyn karaa. Marka waxyaalaha laga hadlaya sidii dadka isu arki lahaayeen oo Soomaali oo mida Soomaalinimadii soo noqon lahayd ayaa laga hadlayay.
Marka dadaan isgaranayna waa yimaadeen meesha, dad cusub oo siyaasadda markaa ku cusub iyo dad awal siyaasiyiin ahaan jiray. Marka dad isgaran kari badan, inkastee markii u horreysay 91-dii dad siyaasiyiin la keenay oo lagu shirayo Muuse Aadan Cadde iyo ka qayb galeen, iyo muddadaas iyo markaan way kala duwaneed. Marka dee dad isyaqaanana ma ahayn dadka, marka aad baa loo wada cusbaa.
Waaye shirka markii uu u wareegay, intuusan u wareegin, maxaad kaalin hood ka qaadatay shirka iyo qabanqaabadiisa?
Aniga waxaa ugu weyneyd xooggiisa sidaan u keeni lahaa isimada reer Puntland ayaa liiga codsaday, khaasatanna boqorka loo keeni lahaa iyo Islaan Maxamed iyo isimada reer Puntland sidooda dhan. Aniga markaa aada xoog waxaan u saaray Boqor Maxamuud siduu ku imaan lahaa, maadaama odayga isimada ugu waaweynna Puntland ay wada ahaayeen, isagana boqorkii Daarood markaa uu ahaa. Ayaa marka boqorka markaan la shirayna oo ka keena Qardho aan keena Boosaaso, wuxuu yidhi istiqraaran tukanayaa. Subaxii markii la gaarayna wuxuu igu yidhi aniga siyaasadda kuma jiro, mana tegahayo, marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Soomaali inay mid noqoto buu yidhi. Marka waxaan kaa codsanayaa baan idhi in walaalkaa oo Cabdullaahi Boqor Muuse inuu ka qayb galo, maxaa ka qabtaa? Istiqraaran ka tukanayaa buu yidhi. Markii dambena wuxuu igu yidhi waayahay, bishardi inuuna siyaasad ka hadlin oo isim ahaan u fadhiisto. Marka waxaan tegey Garoowe, isimada qaarkoodan la hadlay, xiriir baan la sameeyey, waana noqday. Aniga markaa waxaan ku noqday Jabuuti. Jabuuti markaan tegey Ismaaciil Taanis aragtay baan u sheegay waxyaalihii aan soo arkay. Markaa ka bacda wuxuu ii geeyey wasiirka arrimaha dibadda Cali. Markaan wada shirnayna waxaan idhi see dadkii lagu keeni karaa? Halkaasaa marka aan yidhi idinkan waa inaad baxdaan. Marka halkaasaa marka isu soo raacnay Antoine iyo Ismaaciil Taani iyo nin kaloo xildhibaan ahaa. Aniga Maxamed Daar Afraxna waa soo raacnay, waana soo wadeen. Haddaan nimid shir in la qabsado ayaa la isu dayey.
Bishee bay ahayd? Bisha ma xasuusataa?
Wallaahi bilaha ma xasuusto, ma sheegi karo, deedka xataa ma sheegi karo, laakiin waa intaan shirka bilaaban ayay ahayd.
Shirkii aqoon-yahanadu ka dambeeyey miyaa mise waa ka horreeyey?
Uu ka dambeeyey, waa ka dambeeyey.
Waa ka dambeeyey safarkaasi.
Markaan meesha nimidna aniga Maxamed Daar Afrax dadka la shirna odayaasha, marka Cabdullahi Yuusuf odayaashaan awal telefoonka kula hadlayay, ayaa Maxamed Daar Afrax waxaa soo kacshay nin la yidhaah Cabdullaahi Saciid Samantar iyo Carays nin la yidhaahdo oo taliyaha daraawiishta markaas ahaa. Afrax baa lasoo saaray, banaanka loo soo saaray, ma soo noqon. Waxay ka bacdi anigoo joogaa la yidhi ninkaasna hala soo saaro. Markaasaa waxaa hadlay Sultaan Garaase iyo Garaad Maxamed Cilmi, ma bixis fadhiisaa la yiri. Marka ayagaa waxay ninkaas annagaa rabna waxbaan u sheegaynaa. Bas waayahay, waa u tegaya, waxba ii sheegay. Haddaan baxay ma ku noqon kartid baa la yiri. Odayaa ismadaa meesha fadhiya, shaqa kuma leediin. Ani Maxamed Daar Afrax sidii baan banaanka ku nimid. Ilaahay ha u wada naxariisto kulli intii dhimatay, inta noolna Allaha caafimaadiyo. Halkaasaa markaa banaanka markaan nimid shirarkii dhammaaday waa la noqonaya, diyaaraddii baa joogtay. Markaan noqon lahaa ayaa waxaan arkay in xaaladda ay xun tahay. Markaasaan waxaan la hadlay Garaad Maxamed Cilmi iyo Suldaan Garaas. Waxaan aniga waxay u egtahay in la reebi doono. Aniga alaabteedii oo dhanna waxay jirtaa Jabuuti. Bes Garaad Maxamed Cilmi baan soo raacay gaarigiisa. Anna niman aan waardi u ahay oo reer Garoowe ahaa baan gaari soo qaatay ciidana, waxay soo dabagaleen. Haddaan nimid meesha, Careys iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Saciid baa waxay yidhaahdeen ma kori karta diyaaradda, ima celin kartaan baan idhi. Cabdullaahi Yuusufna gees buu taagnaa, wuxuu la taagnaa Ismaaciil Taani iyuu la taagnaa, Antuwaa buu la taagnaa. Buuq badan markuu dhashay Antuwaaya maqleen bay la hadleen. Marka Cabdullahi Yusuf ninkaas naga sii daayay, naga sii daayay. Markuu sidii baa laygu sii daayay, diyaaraddaan ku koray, Jabuuti baan tagnay. Halkaasaa marka aan ku noqday. Meeshii aan deganaa hotel Sheraton baan aniga ku laabtay. Annagoo xoogaa joognaa waxaa yimid Xasan Abshir, Cabdullaahi Macadow iyo Aadan Maxamed Cali oo wada socdaan. Kabacdina Qaahiro, Hargeysa waxaa ka yimid Cabdiqaasim Galaal iyo gurubay ku jiraan baa ayagana Hargeysa soo maroo ka yimid. Dadka sidaasaa la wada ahaa. Waxaana loo wada ordaayay dowladnimaa loo wada ordaayay in maaragtay meesha wax lagu waa kala qaybsanayo.
Odayaashii markaa reer Puntland imsaad ka hesheen ood soo kaxayseen ama idinka daba yimid?
Intoodii badneed waa yimaadeen. Marka u horreysay waxaa noqday Islaan Maxamed baa noqday, inta kale waa jooga. Islaan Maxamed baa noqday, waa soo noqonayaa buu yidhi, waa xanuunsanahay buu yidhi. Saasuuna ku baxay isaga, saasuuna ku soo laabay.
Yaa kaloo reer Puntland odayaashoodii ka tirsanaa oo mar dambe noqday ayagana?
Wallaahi Garaad Saleebaan, Garaad Garaase, Garaad Maxamed Cilmi, Garaad Abshir Saalax, rag badan oo tiro badan baa yimid. Garaad Cabdiqani goonibu u yimi, asaga kuma jira Puntland ahaan, asaga waqooyi ahaan buu markaa ku yimid, xaggaasu u badnaa asaga. Marka dad tiro badan baa Puntland intii dhisatay Puntland oo markaa ismahaa wixii ka noolaaba markaa yimaadeen.
Ma dhamaysteen mise miyay dhamaysteen mise nus bay uga tageen?
Maya, waa dhamaystirteen, way joogeen. Shirarka o dhan dib u heshiisiin baa la wada galay. Meesha la yidhaha Cartaa lagu galay, waa la isu imaanayay. Marka aad baa maaragtay ma ay tegin ilaa waktigii, inkastuu yidhi Cabdullahi Yuusuf soo noqda, laakiin ma ay tegin ayaga.
Laakiin odayaasha laakiin qaar baa ka noqday.
Waa hal iyo laba iyo dad sidaas, laakiin inta xoogga lahayd meesha way joogeen, waa ku badnaayeen.
Siyaasiyiinta Puntland yaa ka mid ahaa? Bal noo soo tiri dadkii waaweynaa.
Ma wada Xasan Abshir iyo dad badan oo maaragtay Cali Khaliif iyo Cabdullaahi Boqor Muuse iyo maxaan ku dhahdaa, dad adiga aada u fara badan oo kala duwan, Aadan Maxamed Cali iyo dad adiga aada u fara badan, yani hal iyo laba aan ku sheegi karin, xoogaa ka badnaa. Laakiin dadka inta badan maadaama loo diiday inay baxaan, dhulkay soo mareen, Hargeysay soo mareen, Viateray ku baxeen, Garoowe ilaa Hargeysa baabuuray ku tageen. Marka waa la xirxiraya dadka. Hargeysa markay yimaadeen diyaarad bay kasoo raaceen ku yimaadeen. Marka dad badanba saasayna u imaan waayeen maadaama loo diidanaa maaragtay.
Haddaa waxaad soo hadal qaaday Cabdiqaasim iyo oo Hargeysa soo maray, dhinacaas idinkaga yimid. Sheekooyinkii dhex maray maxaad ka haysaa oo soo gaaray?
Wallaahi waxaa soo gaaray inay la shireen Cigaal, inay Cigaal la shireen. Hadalka aan maqlay, anigu qof la jooga ma ahayn, in Cabdiqaasim la dhiso uu noqdo madaxweynihii Soomaaliya. Halkaasaa hunguriga ka yimid Cabdiqaasim. Uuna ula tegayna buu yiri, waxaan rabaa inaan musharax noqdo, isagoo Galaal la socday iyo rag kale watay. Intana qoladii kaloo timidna Cadow bay wateen, Aadan Maxamed Cali iyo Xasan Abshir iyana waxay wateen Cadow. Xasan Abshir la sugaya inuu prime minister u noqdo. Saasaa loo kala qaybsanaa. Cabdiqaasim wuxuu watay Cali Khaliif inuu ka dhigto prime minister. Saasaa loo wada socday, saasaana lagu wadayay.
Markii wax qaybsiga la gaaray, sidii loo qaybsaday iyo hoos markii loo daadegay, sidee bay ahayd?
Qaybsi markuu yimid, annaga anigoo la joogo Boqor Cabdullaahi, markaan la joogno Kinkon la joogno, aniga Jaamac Jaamac buu noo yeeray, waa u nimid. Waxaa u imaanayay garaadyada Dhulbahanta u imaanayay. Waxay wadeen Cali Khaliif inay ka dhigaan prime minister. Laba rabaanna inay, waxayna yidhaahdeen maadaama aad Puntland idinku madaxweyne ka tihiin, Annagana siiya prime ministernimada Soomaaliya, King Kongna waxaan ka dhigaynaa wasiir baan siinaya. Marka iyadoon wasiirka la cayimin, wasiir baan siinaynaa, waa ka tashanaynaa baan nidhi. Maalin dambe King Kong isagaa go'aanka gaaray, wuxuu ku yiri waa nii dhaafay buu yiri. Cali Khaliif baa loo keenay, Cali Khaliif bay wada shireen. Aniga markaa waa joognay Jaamac. Markay wada shireen, Cali Khaliif markii dambena wuxuu yiri wasiiraan fiican baan ku siinayaa. Sidaasaa Cali Khaliif tanaasul King Kongna uu u tanaasulay, uuna markaa la tartamay isagoo la socdo Cabdiqaasim. Cadow ma u raacin asaga. Cadowna waxaa markaa Xasan Abshir baa rabay inuu meeshaas noqdo. Saasaa loo kala qaybsanaa. Marka wax kastoo la shiraayo la socdo, la wado, shirar badan dhacayay. Doorashadii markii la gaaray, Deylaafna campaignka weyn Deylaaf baa waday oo Cali Khaliif u waday Cabdiqaasim, maadaama uu ku xirnaa Cabdiraxmaan Booro oo uu ahaa wakiil ooga ah Xamar, ganacsi oo geyn jiray. Marka halkaasuu Cabdiraxmaan Boorona ka watay Cabdiqaasim, saasayna ku wateen Jabuuti, saasay wadatay.
Qabaa'ilkii meesha isugu yimid, dib heshiisiintii dhex martay, maxaad ka sheegi lahayd?
Wallaahi horta dadkii diriray oo siyaasiyiinta ahaa ma wada joogin. Gadaal dad badan oo gadaal ka yimid baa jiray. Dadka waaba isu tegey, hal la heshiiyaa la yidhi. Hawiye Daarood waa shireen, Digil iyo Mirifle Hawiye way la shireen. Dadka waxbaa la kala tirtirsanayay, laakiin dadkii muhiimka ahaa oo dagaalada bilaabay, hadduu ahaan lahaa Cabdullaahi Yuusuf, hadduu ahaan lahaa Caydiid, haddii ahaan lahay dadka kala duwanaa oo maaragtay ciidamada ahaayeen, ma imaanin. Laakiin halkaa dad dhalinyaro oo sida Shaati Guduud oo kale iyo dad kale xoogaa kala duwan baa meesha yimid. Marka wadahadalla fiican baa dhacay. Soomaalidana iska caadifad waayo, sibaa la isugu dhigdhigay oo la isku dhudhunkaday. Hadday macno lahaan lahayd, waqtiga ugu fiicneydna waa dadka dhibka yaraa. Sida hadda la kala yahay Soomaali ma ahayn. Wixii kala gaaray xataa wax waqti la ilaawi karay bay ahayd, maadaama dad badan ay ku xiraysnaayeen ama Daarooda Xamar oo xabis sida hoteelkii gurigii maaragtay Biila Beedhaba la dhahay ay joogeen Maxamed Abshir iyo rag badan ay ku xirnaayeen, si aan nabadda dhib ay ku ahayd. Haddana cuqdad lama kala qabin markii dambe, ilaa hadde waqti dambe Soomaaliya isbedeshay oo ilaa hadda ay kala daaratay oo cid isu roon, xataa dadkii ehelka isu ahaaba hadda isdilaya maaragtay. Soomaali meel bay kala xunay kala maraysaa.
Ka waran markii dowladdii la raray ee dalka lagu ceshay, Xamarna aad ka degteen, ma la socota adiga dadkii Xamar tegay, ma ku jirtay?
Maya, aniga lama socon. Markay Xamar ka degeen ayaga ay baxeen, aniga waxaan kusoo noqday, raggii kusoo noqday Puntland baan ahaa. Laakiin kabacdi baan Xamar tegey. Cabdiqaasim waxaa lagala teliyey markuu tegay Xamar, Beedhaba uu tegey marka hore, Xamarna maray, Beedhabana tegey. Waxaa lagu yiri, aniga sida liigu yiri lii sheegay, King Kong iyo raggii ii sheegeen, inuu Beedhabo dego oo ka dhigto xafiis, uu meesha dego, maadaama inta Xamar laga safeynayo inuu Beedhabo dego. Cabdiqaasim qaladka weynaa uu sameeyey waxay markuu Xamar yimid, kabacdi anigana Xamar imid, uu degay, uu maaragtay degay Iskoola Banaadir agtiisa gurigiisa. Markuu degay meeshaas, markuu degayna haddii wixii dhacay waa la ogaayo. Caatana diidanaa, meel jasiirad goonidiisa u deganaa. Annaga markaa nimid, markaa aniga iyo waxaa nimid Muuse Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac walaalkiis, iyo Axmed Xasan Xartan nin la yihahdo Sweden ka yimid. Puntland iska soo raacnay, waa israacnay. Markaan tagnana waxaan u tagnay Caato. Caato markaan u tagnay, King Kong markaasna waa wasiirka difaaca. Wuxuu yiri, ani Caato waa naqaana, aniga qof ahaan ii yaqaan, Allah u naxariista asaga, Allah u wada naxariisto raggii oo dhan. Waxaa yiri, waxaan rabnaa Caato, waxaan ka dhexeeyey dadka Hobyo iyo Puntland waad og tahay baan idhi. Waa la isdhalay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke idinkaa dhasheen, wixii la kala ahaa. Marka waxaan rabnaa in la wada hadlo adiga King Kong. Markaasuu wuxuu yidhahdee ninka King Kong asagaa Cabdiqaasim raacay, annaga nooma imaan.
Allah u naxariistay. Hadalkaa markuu yiri, waxaan yidhi annaga waxaan isku dayaynaa inaan isu keenkeeno, diyaar baan ahay buu yiri. Markaan isu keenay, la wada hadlay, la shiray, si fiican loo soo dhaweeyey. Hotel Baar Jaziira gadaashiisu deganaa ninka la yidhahda Caato. Halkaasaan u sheekeysanaynay, waxaysanaynay. Markaan soo noqonaynay, Caato wuxuu yidhi keligiin ma baxaysaan, wax kastaa dhici kara, jidkaan ilii geli karaa. Marka anaa ciidan nigu dara ilaa wuxuu nageeyey lambar 4. Lambar 4 marka shalaan Equator annaga ka leexanay. Marka anigana guriga meesha iga ijaarnaa, Kinkonna meeshuu deganaa Equator wuxuu deganaa, Cabdiqaasim meeshuu deganaa ku deganaa Banaadir ka soo horjeedo. Halkaasaa marka asagii isku arkeen, Caato isku arkeen. Waxaa la isku dayay marka in si fiican loo wada hadlo, hadallaa furfurmay. Cabdiqaasim way diidanaayeen, waana laga soo horjeeday. Uu leeyahay hadalka waxaan ka xasuustaa raggii rejiimka ahaabaa raacday, hadalkaan ka xasuustaa raggii rejiimka ahaabaa raacday King Kong. Marka halkaasaa caradeeni ka timid buu yiri. Marka waa ogahay waxaa naga dhexeeya kaftan ahaan. Wuxuu yiri idinka maahan qolada wax naga dhexeeya buu yiri, qolada heer hobyoodka idinka ma eedi ahayn buu yiri. Marka hadalka xataa uu tuuray baa ka mid ahayd kaftan ahaan maaragtay. Halkaasaa wax maraya.
Marka dowladdii markay timid meesha, warlordskii ama qabqablayaashii dagaalka, kooxaha dadka madaxda u ahaa, wax wada hadalla ah oo lala furay wax ma ka xasuusataa?
Cabdiqaasim may waxayna inuu ka baxo u tago warloodyada Xamar ku dhex wareego. Meeshiisi wuxuu ka dhigtay madaxtooye. Xataa ma awoodin inuu in Caydiid la hadlo uu meesha ka qaado madaxtooyada, wuuna ka qaadi karin Caydiid. Ma dhib badneen, raallina kama ma diideen. Si haddii loo fiirina abtibu u ahaa oo maaragtay. Marka Cabdiqaasim baa qaladka weyn lahaa, sababta waxa weeye gurigii oo guri khaas oo dad leeyahay buu wuxuu ka dhigtay maaragtay madaxtooyo, dadkan halkaasu kula shiraayay. Marka dadka madaxtooye gurigiisu madaxtooye ka dhigtay. Marka saasaa dhibaatada keentay, ma awoodin. Ninka la yidhaahdana Muuse Suudi hadalkii laga hayo, minay dowladdan bac noqotana waa duleelinayaa, minay dowlad noqotana waa arkaa. Xataa isna ma fogeen, diyaar buu ahaa maaragtay. Laakiin wadahadal sidii la rabay, hadduu qofka bixi lahaa, ciidan intuu wato guryaha dadka tegi lahaa, la isma diideen. Dadka weli rajaa la qabay, waana ka fiicneed. Dad badan oo kala tegay xataa soo noqday iyo dadaa weligood Xamar imaan ayaa xildhibaano soo noqdo soo laabtay. Marka rajo fiican baa muuqatay. Xataa dadka Xamar joogay niyaa soo gashay in laysku soo noqday oo dad kala lumay baa is arkay xataa. Marka nasiib darra Cabdiqaasim baa awooddaas beerdareeyay, jaanis fiicanna lahaa.
Dowladdaas maxaa caqabadaho ka hor yimid aad is leedahay?
Hadda waxa waaye dialogue fiican baan dhicin, wada heshiisiin dhaba baa imaanin. Cabdullaahi Yuusuf xataa lalama hadlin, Ceydiidna lalama hadlin. Cabdullaahi Yuusufna dhinaciisuu isna u istaagay. Marka hadduu xataa bixi lahaa, diyaarad qaadan lahaa, uu ka degi lahaa Puntland, looma diidan, qof odhan lahaa ma jirto. Hadduu ka degi lahaa Hargeyso shalay Cigaal arka xataa ka degi lahaa, haddii la celiyo xataa, anigu waxaan qabaa inuu jaanis u ahaan lahayd ama magac Soomaali oo dhan ay noqon lahaayeen. Dadka biniaadanka ama ajaanibkana way arki lahaayeen inuu dadaal uu muuqday. Marka halkaas waxaa ani ii muuqday in laga gaabshay sidii dadka loo hantin lahaa maaragtay, loo keensan lahaa maaragtay. Halkaasoo Kismaayana marka Morgan iyo gruub kala joogeen. Marka jaaniskaas aad buu maaragtay u beerdaroobay.
Markaan dib u fiiriso Carta, muraad baa laga lahaa, muraadkii laga lahaa ma laga gaaray?
Carta muraadka laga lahaa ayaga waxay lahaayeen waa dowlad waadayada taqaana wixii kale, laakiin aniga waxaan qabaa inay Carta ku dadaashay inay Soomaali isu soo noqoto ayay ku dadaashay, rabtan inay Soomaali, maadaama ay ku xisaabtamayeen Jiritaankii Jabuuti inay Soomaali qayb ku lahayd, ciidamo Soomaaliyeedna ay ka xorriyaddii ka qayb galeen in xorriyad loo sameeyo, dowladnimo heer Jabuutina ay ku noolaayeen Xamar, qaxooti ayagoo ah ay Xamar yimaadeen, Soomaaliya yimaadeen. Marka Jabuuti danta ay ka lahaayeen, anigu waxaan u arkaa inay Soomaali mid noqoto, soo noqoto, walaalo ay leeyihiin, inay una garab walaalay raadinayeen anaan u arkaa.
Sanadka soo socda 25 sana kasoo wareeganaysaa hawshii xoogga lahayd oo qiimaha badnayd oo Carta ka dhacday, adna aad qayb ka ahayd. Markii dambena waxaad ku biirtay baarlamaanadii dambe aad ku biirtay, qaarkood aad xildhibaan aad ka ahayd. Adoo waayo aragnimadaasi cuskanaya, maxaa dardaaran oo ummadda Soomaaliyeed aada u jeedin lahayd? Waxaa kaloo jira dhalinyaro fara badan oo da-yar oo burburkii wixii ka dambeeyey soo kacay, haddana yani ah dad, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyadda ay tartartiib u fuuleyso. Maxaad ayagana si gaar ah aada ula dardaarmi lahayd?
Horta hore, Baafo, Soomaaliya mushkiladda haysato, dadkii wax ogaa ama wax ahaan jiray Soomaaliya waa dhammaadeen intooda badneed. Dadka hadda joogo dad dhalinyare ah ama aan aqooninba dowladnimada waxay ahayd aan arag baa jooga, iyo dad reer miyi ahaa oo ayaga laftigooda aan dowladnimo arag baa joogay. Soomaali dad kale fog oo wax kala tirsan kara uma eko. Sababta haddaan kuu example gareeyo, aniga curadka hooyaday waxa weye nin Abgaala. Ani curadka hooyaday laba kala walaalahayna laba reeraan kala nahay. Markaan ka hadlaayana, madaxweynihii horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, ina abtiday Laxmi buu qabay. Caashe Cilmi Baale la yidhahda, hooyada Qoron Baale la yidhahdaa. Cilmi Baale, Qoron Baalana kala dhalay. Marka Soomaali waa dad walaale ah oo aan wax kala tirsan karin. Haddaad fiirisid Soomaali, qabiil kastoo qabiil ka maqan laf kale waa adag tahay, ninaan nin u gelinna ma jirto. Ani Soomaali waxaan kula talin lahaa, qabiil waxba mataro, meeluu gaarayana ma jirto. Soomaalina waa baabaada maanta in la hunguriyeeyo, Itoobiya hunguriyeyso, cid kasta isku daydo. Maanta meeshaas waxaa waaye Soomaalinimo xumadii jirtay. Waxaana ku talin lahaa madaxweynaha jooga maanta, Xasan Sheekh, inuu qaato diyaarad, qaato Puntland ka dego, raadsho, uu iska dhaafo waxyaalahan kale, uu ka dego Somaliland hadday rabaan ha diidaan, uu ka dego Kismaayo, uu ka dego Baydhabo. Anigu waxaan kula talin lahaa asagaa liidarkii hadda ah inuu raadsado oo ninka diidana la wada arko. Markaa uu yidhaahdo anigu waa kaas, waa tegi, waa la diiday, markhaanti ayaa loo baahay. Hadda markhaanti cid hayso dadka siyaasiyiinta moogiye, shacabka waxay og yihiin ma jirto. Marka waxaan ku talin lahaa in madaxweynayaasha hadda joogo Soomaaliya, weli madaxweynaha saxda ah, inuu diyaarad qaato, ka dego meel walba oo Soomaali joogto, Soomaaliya doono.
Waaya, taas waa madaxda iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha si gaara fariintaad u diri lahayd wey. Dadweynaha Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabkan Soomaalinimada waxay waxaan leeyahay maanta lama hungriyeyn Soomaaliya hadday shacabka dad isku xiran yihiin oo walaale ah. Maanta Soomaali way dhibaatootay, gaaja hayso, qaxooti ku dhammaadeen, meel ay mari karaan male, dukumentigooda Soomaali lama ogolo. Maanta mushaar la'aan baa jirto, gaajaa hayso. Marka anu waxaan dhihi lahaa shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, dowladnimada wax ka fiican ma leh, inay kacaan, waagi Israel oo kale ay noqdaan, ay yidhaahdaan no more, annaga haddaan Soomaali nahay, walaalaan nahay, aan isu nimaadno. Waa dhallinyarada laga doonaya sida Leegadoo kale inay sameeyaan.
Cabdullaahi, ay fursaddan aadna siisay inaan kula sheekeysano adoo jooga London jooga, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan rajaynaynaa in xog badan oo aad nala wadaagtay in laga faa'iidaysan doono, dhalinyarada iyo dadweynaha guud ahaan bay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigii aan la yeelanay Cabdullaahi Xaaji Dayib Oo xildhibaan horena soo ahaa, haddana jooga magaalada London, noogana warramayay arrimihii ka dhacay shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.